Waxaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay si weyn la iskula dhex marayay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre loo diiday in xaflad weyn uu dhigto si uu ugu soo bandhigo musharaxnimadiisa Soomaaliya, sida ay sameeyeen siyaasiyiinta kaleba. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo siyaabooyin kala duwan kaga falceliyey shaacintii musharaxnimadiisa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayay ka dhalatay tuhun ah in madaxweyne Farmaajo cadaadis ku hayo Khayre, laakiin xaqiiqda jirta sidaas ma aha. Ugu horreyn, Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu su-aal uga keenay sababta ay u suurtageli weysay in Khayre musharaxnimadiisa uu ku shaaciyo xaflad maamuusan. Degdega iyo cabsida ka muuqatay qoraalkii Khayre uu soo dhigay Facebookiisa ee lala sugi waayey xaflad in loo dhigo, maxaa loo fasirin karaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Mahad Salaad. Qoraalka Mahad Salaad waxa uu intaas ku sii darayaa: nin magaaladii uu deganaa ra'iisul wasaare ku noqday hal habeen xaflad ku dhigan waayey, sidee dal iyo dad uu hogaamiyo loogu aaminaya? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna qoraal kale oo uu soo dhigay Facebooka waxa uu Khayre kaga dalbaday in uu qolo u tiiriyo ama isagu qirto qaladaad dhowr ah oo dowladda ka dhacay intii ra'iisul wasaaraha dalka uu ka ahaa. Xasan Cali Khayre ayaa 50 cishe kadib markii xilka laga qaaday waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha. Ilowreedyo ku dhow dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in aysan jirin cid cadaadis ku saartay Khayre in xaflad uu ku soo bandhigo qorshihiisa siyaasadeed, balse marxaladda uu dalka ku jiro awgeed ay ku sifeeyeen in arrintan sabab ay u noqotay. Sidoo kale waxay noo sheegeen xubnaha ku dhowdhow Khayre in xaflad ballaaran oo ku soo bandhigi doono musharaxnimadiisa iyo qorshihiisa siyaasadeed haddii xilka uu qabto in lagu qaban doono magaalada Muqdisho, inkastoo wakhtiga rasmiga ah aysan inoo sheegin saraakiisha u dhowdhow Xasan Cali Khayre.
Shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka furmay magaalada Muqdisho, sida aan xogta ku helnay, qodobada mowqifka ayaa badankooda ka yimid dhanka Puntland, waxaana ku raacay Jubbaland, maadaama ay kuwa ka mid ah si gaara u saameyn karaan Axmed Madoobe. Sida aan ogaanay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aada ugu dhagan qodobo dhowra, balse ay ugu weyn yihiin shan qodob oo kale ah: 1, in asteynta jufada iskale kursiga loo daayo odayga qabiilka ee ka midka ah 135-ta oday ee soo xulay ergadii 2016-kii. Waxaana jira jufooyin dhowr ah oo wadaaga hal kursi, balse si wareegta ah u kala qaata, waxaana go'aaminaya odayga ugu sareeya beesha, taas oo Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan inaan waxba laga bedelin si lamida doorashadii 2016-kii. 2, Puntland iyo Jubbaland waxa ay sidoo kale doonayaan in ergada soo xulaysa xildhibaanada ee ka koobnaa 101-da, halka heshiiskii Dhuusamareeb 3-na laga dhigay 103. Waxa ayna sidoo kale doonayaan in guddi doorasho oo ka socda maamul goboleedyada uu soo xulo ergada, ayaga oo kaashanaya odayga qabiilka, meeshana laga saaro odayaasha beesha ee doorashadii 2016-kii soo xulay ergada, taas oo awoodda u siinaysa maamulka in ciddii ay doonaan ee erga u magacaabaan. 3, Puntland iyo Jubbaland waxa ay sidoo kale doonayaan in doorashada ay ka dhacdo oo keliya hal magaalo, meesha laga saaro qodobka afraad ee heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo dhigayay in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu. Qodobkan ayaana waxaa si aada ugu dhagan Jubbaland oo ka cabsi qabta qorshaha dowladda ee ah in kuraasta qaar la geeyo gobolka Gedo. 4, Puntland iyo Jubbaland waxa ay sidoo kale dalbanayaan in meesha laga saaro qodobka shanaad ee heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo dhigaya in codbixiyaasha saddexdii ilaa shantii kursi ee hal goob doorasho wada yaala la isku dhafo, kadibna si wada jira ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiga ee ku tartamaya kuraastaasi. Taa beddelkeeda waxa ay doorbidayaan halkii kursi ee baarlaman kasta oo ay si gooni u doortaan 101-da ergo. 5, in meesha laga saaro hanaanka xisbiyada oo doorashada ay noqoto mid uu qof kasta oo ka tirsan beesha iskale kursiga xildhibaan uu u tartami karo isaga oo aan ansixin uga baahan xisbi. Qodobkan ayaana awoodda musharaxa kursigiisa siinaya maamul goboleedka oo uu mari kara odayga beesha, halka haddii hanaan xisbi loo tartamo awoodda qofka musharaxa uu noqonayo uu yeelanayo xisbiga. Shirkii shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaana inta badan u badnaa iswadaarsi, mana jirin arrimo gaar ah ama qodobo laga dooday. Waxaase la filayaa in mowqifka Jubbaland iyo Puntland ay kusoo bandhigaan kulamada soo socda. Ila wareedyo dhowr ah oo dabagalka wararka la hadleen ayaana mowqifka Puntland iyo Jubbaland ku qeexay mid aad u adag oo ay adag tahay in madaxweyne Farmaajo uu aqbalo, taasina oo uu ku sheegeen in uu la macno yahay isku day shirka lagu fashilinayo. Geesta kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay safiirka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Safaaradda Maraykanka ayaa shaacisay in safiirka dalkaasi uu fadhiyo Soomaaliya uu kulan la yeeshay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ka furmay magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay soo saartay ayaa lagu sheegay in safiirka Donald Yamamoto uu ku bogaadinayo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare sida uu u raadinayo dib u heshiisiin iyo wadar ogol loo dhan yahay oo laga gaaro hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Waare ayaa isna qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu wada hadalkii ugu sharxaada badnaa la yeeshay danjire Yamamoto iyo mas-uuliyiinta safaaradda Maraykanka, wuxuuna sheegay inuu aad uga mahad celinayo sida ay uga go-an tahay taageeridda Soomaaliya xilliga adag ee la marayo. Kulanka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Waare ayaana kamid ah kulamo xiriir ah oo safiirka la yeelanayay madaxda Soomaalida si uu ugu booriyo in ay gaaraan heshiis loo dhan yahay oo ku saabsan doorashooyinka dalka. Dhanka kalena, Mahdi Guuleed ayaa wax kaalin ah aan ku lahaynba shirka looga hadlayo arrimaha siyaasadda ee ka socda Muqdisho. Si hayaa xilka ra-iisul wasaaraha dalka ana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wax door ahba aan ku lahayn siyaasadda dalka. Mahdi Guuleed oo loo arkayay inuu buuxiyo booska ra-iisul wasaarihii iscasile ee Kheyre, maadaama muddo 50 cisha uu xilka sii hayo, haddana taas awood siyaasadeed oo muuqata ma aysan siinin in uu door ku lahado go'aanada dalka. Shirka ka furmay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaanu kasoo muuqanba Master Mahdi Guuleed. Shirarkii hore ee marxaladaha kala guurka sanadkii 2016-kii waxaa madasha hogaamiyaasha qaranka qeyb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Maxamed Cumar Carte oo matalaya gobolada waqooyi. Hase yeeshee, Mahdi Guuleed oo nasiib u yeeshay inuu noqdo sii haya ra-iisul wasaare, in aan wax talo ama go'aanba ku yeelan arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashooyinka, ayaa waxa ay noqotay arrin lala yaabo. Tani ayaa waxa ay calaamad su-aal gelinaysaa maqaamkii siyaasadda, iyadoo loo arkayo inuu yahay nin maqaar saara oo aan loo baahnayn in wax kaalina uu ku yeesho arrimaha siyaasadda ee socda. Faahfaahino dheeraadna waxa ay kasoo baxayaan dagaal khasaare sababa oo dhexmaray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhowaan la geeyay degmadaasi. Israsaaseyntan oo ka dhacday suuqa Muuri ee u dhow agagaarka degmada Wanlaweyn ayaa ka dambeysay kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay laba ka mid ah askarta oo halkaasi ku sugnaa, sida dad goobjoogayaal ay sheegeen. Waxaa ku geeriyooday israsaaseyntan saddex ruux oo laba ka mid ay yihiin ciidamadii dagaalamay, halka ay ku dhaawacmeen laba kale oo mid ka mid a ay ahayd haweeney, taas oo xaaladeeda caafimaad uu aada u liito. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo degmada Wanlaweyn, isla markaasna uu xiran yahay suuqa Muuri oo ah halka ay labada ciidan ku dagaalameen. Degmada Wanlaweyn ayaa waxaa dhowr jeero hore ka dhacay dagaal beeleedyo soo laalaabtay, waxaana taasi ay sababtay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ciidamo geeyaan halkaasi. Wasiir Goodax Barrena waxa uu kulan la qaatay guddiga daladaha waxbarashada dalka. Si hayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay guddiga daladaha waxbarashada dalka. Kulankan dhexmaray wasiir Goodax Barre iyo guddiga daladaha waxbarashada dalka ayaa waxaa looga hadlay dib u eegista iyo horumarinta waxbarashada iyo in ay qayb ka qaataan dadaalada ay wasaaraddu ku tayeynayso waxbarashada dalka. Wararka la helaya ayaa sheegay in kulankan qodobada looga hadlay ee ku jirta natiijada imtixaankii dugsiyada sare ee dalka ee dhowaan shaacisa wasaaradda waxbarashada, lamarkaasna natiijada muran badaniba ay ka dhalatay. Waxaa xafiiskayga kulan kula qaatay guddiga waxbarashada dalka. Waxaan kala hadlay dib u eegista horumarinta waxbarashada iyo inay qayb ka qaataan dadaalada ee wasaaraddu ku tayeynayso waxbarashada dalka, ayuu yiri wasiir Goodax Barre. Qaar ka mid a daladaha waxbarashada dalka ayaana qaadacay natiijada imtixaanka dowladda, iyagoona sharci daro ku tilmaamay habkii loo saxay imtixaanaadka, maadaama ay ku dhaceen 8000 oo arday, 90% ay yihiin ardada gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo macalimiin iyo waalidiin fara badan ayaana si weyn uga falceliyay natiijada imtixaankii la shaaciyey, iyagoona madaxda dowladda federaalka ka dalbaday inay dib u eegis lagu sameeyo natiijada imtixaanaadka sana dugsiyeedkan 2019 2020-ka. Dhinaca kale, wasiir Goodax Barre ayaana xafiiskiisa ku qaabilay fanaanka da'da yar ee Sharmaboy oo ka mid ah fanaaniinta reer Muqdisho, kaas oo arrinka ku aadan natiijada imtixaanka isagoo lala xiriirinaya, maadaama hadal heen badan ee dhalisay arrintaasi. Fanaanka ayaana ahaa fanaan heesihiisii muddooyinka dambe ee si aada u xiiseeyaan dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha dalka.